Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo doorashada ka dhacday xalay waddanka Maraykanka, Donald Trump ninka la yidhaahdo iyo Hillary Clinton oo xalay tartankoodu uu ahaa madaxtinimada waddanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan kelimad idhaahdo. Kelimadaasina waxay u socotaa dad badan oo waxaad arkaysaa caatifo badan iyo dareen badan iyo walwal badan iyo walaahow badani uu ku jiro. Taariikhdu markay ahayd 1991-kii, waa 1991-dii, doorashadii ka dhacday waddankan Maraykanka markay tartamayeen Bush al ab, Bushkii hore iyo Clinton naftiisu markay tartamayeen, baa waxaa ku guulaystay Clinton, waxaana laga guulaystay Bushkii odayga ahaa ee hore. Marka su-aal baa waxaa la weydiiyey Sheikh Alalbaniyi raximahullah, oo ahaa caalimkii ummaddaeed ogeydeen. Ee culimmaduna, ikhwaani, waxaad ogaataan runtii dadka culimada ah oo aada iyo aadna cilmiga dee u dhexgalay, indheergaradka ah, ee cilmi iyo caqliba waa laga qaataa hadalkooda. In badanna ereyada ay dhahayaan daraasad ayay ku yimaadaan iyo aqoon ay u leeyihiin, xitaa dhanka siyaasadda haddii la yidhaahdo. Sheekh Alalbani wuxuu yidhi marka la yidhi: "Yaa sheekh, nin la yidhaahdo Clinton oo aada loo jecel yahay baa guulaystay, waxaana laga guulaystay Bushkii hore, arrintaas bal ka waran, dareenka muslimiintuna aad waxay ula wada jiraan baa la yidhi Clinton, seed u aragtaa?" Wuxuu yidhi raximahullah hadal aada u cajab badan. Wuxuu yidhi: "Saqata fi lintikhaabaati Bush, intikhaabaadkii la galay waxaa dhacay Bush, wanajaxa fi lintikhaabaati Clinton, waxaana ku guulaystay Clinton baa ku guulaystay. Hada laa yugayiru asiyaasa alamrikiya shay-an, arrintaasi siyaasadda waddanka Maraykanka waxba kama bedelayso. Asiyaasa alamrikiya waxa weeyaan thawaabit ama maada thaabita laa tatagayar, inta badan waa umuur sugan oo aan isbeddel badan lahayn, xilli horena laga shaqeeyey. Ee siyaasa alkhaarijiya, arrimaha dibadda ee waddankani, waa wax degan ayuu qofku ku socdaa. Ee madaxweyneyaasha ee Africa iyo meelo kala joogo intuu soo kaco siduu rabo caawa iska samaynayo, kelimadda uu yidhaahdo berri la fulinayo. Meeshan kelimadda madaxweynuhu waxay maraysaa intaas ogolo ayay maraysaa, oo inay ogolaadaan baa ka horeeya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaaba, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas runtii waa aaday u cajab badanta marka la cabiray casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa laga yaabaa inaad arrin idinku necib tihiin laakiin khayr ay idiin tahay. Wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, waxaa laga yaabaa inaad arrin idinku jeceshihiin laakiin shar ay idiin tahay. Waxaa laga dambaysiiyey wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa garanaya, idinku ma garanaysaan. Marka annagu ma garan karno ma hebel baa noo fiican mise hebel baa noo xun, ma garan karna, Allah subxaanahu wa tacaala baa garan kara. Hadda ka hor waxaa la weydiiyey sheekh Soomaaliyeed oo weliba xilli hore ahaa. Waxaa la yidhi sheekh oo masale markaa ka qaatay madaahibta afartaa mid ka mida oon Shaafici ahayn, yaa waxaa la yidhi: "Sheekh, adigu Shaaficiyaa tahay, maxaad uga leexatay madhabkaagii?" Wuxuu yidhi: Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed binu Xambal waa afar nin oo culimo oo afartuba Carab ay yihiin oo cadcad weeyaan buuri. Marka aniga ima kala xigaan kaan masalada ka qaadanayo. Taas macnaheedu wuxuu yahay, ayuha alaxiba, in caatifada iyo dareenka degdegaah iyo waxayn dhahawa kuu muuqdaan keliya aadan ku xisaabtamin, ee intaa uu qofka muslimka aragtidiisu ay ka dheer tahay ayaa loo baahan yahay. Waxaan u jeeday dad badan oo xalay markii doorashadu ay dhacday ee kala ordaya, qaar boorsooyinka urursanaya, qaar ee maradoodii xitaa kasii cararaya oo haddaan sii baxaya albaabka kasii baxaya, qaar yacni waa caatifa iyo dareen badan baad ujeedaa inay dadka marka taas wax kuma shaqeeyaan, ee waxay ku shaqeeyaan thawaabit iyo waxyaabo aan isbedelaynin oo badan ayaa jira. Marka waxaan odhan lahaa Caqliga iyo waaqica ee ha loo laabto, oo qofku ha noqdo qof waaqici ah oo la socda xilliga, ha noqdo qof caqligiisa ee ka shaqaysiiyana hala noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya waxa ay noogu jirto dantu iyo maslaxadu. Waxaan hubaa inaad ogtihiin madax badan oo Soomaaliya soo martay inaad jeclaydeen ama qaarna lagu farxay marka la doortay, qaarna laga naxay marka ay soo baxeen, laakiin isbeddel badan inuu uu ka jiray ama uu dhacay oo arrintu sidaas ayna ahayn. Marka mar walba qofka muslimka ah tathabut mabda'aas baa la rabaa inaad ku dhaqo, tathabut iyo sugnaan iyo hubsiino ayaa loo baahan yahay. Hadda ka hor waxaan kusoo khatimayaa maamaha Soomaaliyeed ama gabayba ha la yidhaahdee oo dhahayay: labada aar ka darandooriye iyo aamusaa daran. Ha, labada aar waxaa weye libaaxa, dadka yaqaana yaqaana, midna wuu ciyaayo caawo dhan marba meel buu ka soo ciyaayo, reerku mid dhinac ka soo galaa, midna siduu shib u yahay ayuu muska intuu dhinaca ka soo galuu geela halkaa iyo xoolaha kala baxaa. Markaasuu nin gabayaa wuxuu yidhi: labada aar ka darandoori iyo aamusaa daran. Waxaana kusoo khatimayaa kelimadeeda intaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.